Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomiya itu mahame Saidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel ama walaalaha muxsiniinta, wata sidii arka daraad shan ay ahaayeen, meel afar ay ahaayeen, haddana saddex ayaa kusoo darsatay. Marka wixii shalay meeshii yaaleen fiirsada, maantana wixii kasoo bixi doono ama wixii lagu qabi doono arka, insha Allah. Wax walba waxay u baahan yihiin mugdi iftiin ka door. Marka waa kuwa saddex xabo waa maanta yaa lasdhihin kuwa daraad waaye, kalana nooc waa, ma fahantay? Marka waxaa ka dareemi kartaa qaabkii usoo baxayeen iyo magacyadii, wax walbo kala tafaruq waa. Marka insha Allah kheyrkan alla fujiyo walaalaheena ama ilmaheena na soo deeqsiiyey, walaalahooda Soomaaliyeed soo damqadeen. Alaabta waxaa ku jiro dhar ha noqdo, waxyaalo badan ayaa ku dhex jira arkay aniga. Ha noqdo jalmado, ha noqdo bakeeriyaal, ha noqdo dhar, ha noqdo boorsooyin, wax walba ayaa kasoo bixi karo. Hadda anaga ma ogni waxa ku jira, laakiin insha Allah markaan furno ayaa ogaa doonaa. Wax walba na tusi karnaa. Bilow ilaa dhammaad ayaan tusinayna, markii la xirayna sidoo kale, markii la qaybinayna sidoo kale, insha Allah biidni alkariim. Wax walbo bayaan bayaan ayaa u bixinayna insha Allah. Inta dhiman waxaan leenahay iyagana hurdada ka kacan, ha soo dhiibtaan walaalahooda Soomaaliyeed kheyrka jecel. Kheyr badan aan rajeynayna insha Allah. Wabillahi towfiiq. Dharka ama loo xirooyo waa kana abta macaan arag dhammaan, waa qaabkana loo xirooya, waa kana arag. Shan shay, saddex shay, afar shay, qofku wuxuu goloy nasiibkiisa saas ayuu u yaalaa. Cid waliba waxay kusoo aado ama waxay lagu talagalay Ilaahay calaf ugu dhigo ay qaadanayaan. Shaqada weli way socotaa, laakiin intaa ma aha, hadhow inta kalena waa lagu soo dari doonaa. Hawsha way socotaa, laakiin insha Allah saan ayaan u habeenay, qalabkan ayaan u sameynay. Marka insha Allah wixii waa khayrka Allah na waafajiyo, meesha u niyeysatini Allah gaarsiiyo. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaha mar labaad ayaan soo laabanay ilaan balanta waxay ahayd markaan furayno inaan idin tusino wax walbo oo one ilaa two. Kii koowaad waa kana loorka, kii labaad waa kana, kii saddexaadna waa kana. Sina loorashii waa furnay, xaaladda way isfurtay, maasha Allah. Waa kaas, saddex loor waa furnay. Waxaan soo gaarnay dhanka kabaha. Waa kuwan kuwa ciyaalka, naagaha, nimanka ama wiilasha, wax walbo ee qaabka ay kasoo baxeen ama qaabka ay u diyaarsan yihiin waa kuwan. Ee bakaduzed shalay kii daraad waxaa furay waa ogeedeen Awqaasin iyo Cabdimafuuja, kamaantani anaa furay iyo cidda laba, maasha Allah. Wax dhibaatana ma laha, maasha Allah. Waa kaasaa arka qaab walba ama nidaam walba, arka wixii kasoo baxay. Shalay waxay ahaayeen, maantana waxay yihiin, daraadna waxay noqon doonaan. Dharka waa kana, kala bixi kala bixi. Kii ilmaha waa kuwan, iyaga dharkooda soo baxay ama nasiibkooda u noqday waa kuwan. Indhihiina macalin ku ah, waa arki kartiin, wax walbana waa ka bilaabi kartiin. Timirtii hataa soonkii lagu soomi lahay, masaajidada lagu bilaabi lahaa waa la keenay. Aw kuwa kale timirta kale inta kusoo dar. Waa ujeediin maraa, waa kana timirtii hataa xaqa soonta oo nala soo dhiibay. Idaad wiilahana gaarsiiyo, caafimaad iyo cumri dheer Allana siiyo. Masaakiinta ama masaajidada la geena kuwan. Qaabka qof ugu horeeya noqdo waa kaas, gabadheeda ay noqotay, maasha Allah. Kheyr Allah siiyo oo joogto UK. Abti kheyr badan aan ku rajeynayaa iyo cumri dheer, cibaado leh. Markaan ka baxna dadka waaweyn ayaan gelaynaa iyagana waa kana tubtaan weyn, dadka waaweyn way ilaa go'a sariirta waa ogsana, waa tagaynaa insha Allah. Horta kuwa waaweyn waa kuwan, saddexda loor markaan furnay qaabkaan ay noqdeen. Iyagana kuwa sariirta saarana gooni soo noqonayna waa kuwan. Iyagana waa tuweysan yihiin, ha noqdaan caruur, ha noqdaan dad waaweyn, ha noqdaan go', ha noqdaan buubuyo toob ma laakan toobka ha noqdo oo jidin sida ugu talagashay ilmahaaga iyo dadka kale, iyagana saasa loogu labiso, maasha Allah. Waa kuwan, toobab ayaa ugu badan, waa kuwan intaa sariirta saaran yihiin, waa kuwan. Insha Allah markaan bixinayna saan ayaan tusinayna.
Hadduu Ilaahay idmo. Bacweyne maa lahaa, ma aqaana. Kuwan iyagana sidoo kale kusoo laabto meeshaan, iyagana isagoo nooc walba ku jiro, hataa shandad ayaa ku jirta, boorsa meeta, jaakad waa jaakad tii oo aniga sporti ku aadaa waay. Gabadheeda kheyr Allah ku siiyo. Waa kaasa jaakadii ay soo dhigtay xilliga xagaaga horteena. Tan waa tanaa, anaa waa askari abtiyow ku ducee. Tan waa ugu talagashay me sporti ahaan, maxaa koofideeda, maxaa wax walbo ay wadataa. Waa tana koley hoosna waa lagu jiraa insha Allah. Wax aan ka reebayna Ilaahay abuurtay male. Kobtan umusha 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 arkaa fiirsada, wax walba waa kaas. Hataa inta dhinaca wax ma ka reebno. Waa kuwan sajirka saana laga dhigaa insha Allah biidni alkariim. Saa u taqaaniin ama hore u naqaynay, saana laga dhigaa insha Allah. Hadii la gediina waa kana fiiri. Wax walbo in la arkaa la rabaa insha Allah. Khayrka Allah noo waafajiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay maalin wacan ama nasiib wacan. Wax walba ayaa ku jiro. Wixii shalay ku jiray maanta inoo ku jiraan, qaarna kuma jiraan. Marka nasiibba nasiibkiisa wixii kusoo aadi doono. Bacyaasha korkaas waa saaryihiin, miisku waa ilooben tegay aniga ilmaha hadal kuma jiro. Marka waa kaas, waa dadaalayna insha Allah. Wixii wanaag ah Allah na furo kulligeena. Inta muslim inta oo macnaha iyagana Allah soo hanuuniyo, soo dhiibtaan si walaalahooda wax loo siiyo ama walaalahooda qofaa lagu talagalay oo gabadheeda maasha Allah hooyadeed ayay u xusuusaa. Kheyr Allah siiyo abti macaan. Hooyada mar walba saan ugu xasuuso. Wiilasha iyo gabdhaha kale iyagan hurdada ka kacaan leenaha, hooyadiina xasuusta. Jannada firdaws Allah ka waraabiyo, qabrigeedana waasac Allah ugu dhigo. Idinkana sidoo kale ka kaca hurdada. Kuwa dhiman waa isnaqaanaa kolley, iyagana waan sheegoonaa sida ay hooyadood ay qabrigooda waasac ugu dhigaan ama sadaqa jaariya ugu dhiibaan, ha ugu badsadaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan inta ku xiran TV Maskiin Maciine waxaan leenahay soo dhawaada mar walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba, saan ula socda. Marka insha Allah waa la salaamaya dhammaantiin.
Maxamed Saciid Cubeyd waad u jeedaa umaleynaa. Qaybta naagaha waaye qaybtan. Qaybtan qaybta ilmaha waaye.
Yaasha aan ugu talagalnayna waa kuwan, saan camal loo feereena ayada kumbud ah. Koofidihii waa kuwana ciyaalkii ama dhalinyarada la siilaya. Cid walba waxay ku samaysato ay leedahay beri. Maanta waxay qabato beri ay leedahay. Waa kuwan insha Allah. Khayr badan rajeyna, wabillahi tawfiiq.